Soomaaliya, islamarkaana ka hadla marxaladaha markaasi taagan. Toddobaad kastana waxaan soo qaadanaa mowduuc markaas aan isleenahay muhiim ayuu yahay in bulshada loo faahfaahiyo, anagoo casuuna ama martiqaadna dadka arrinkaasi wax badan ka iftiimi kara. Toddobaadkan haddii ay beedmo barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa dil maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhowaan ay magaalada Muqdisho duleedka ugu geysteen Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Roble oo kamid ah culimada Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga yaqaanay gobolada koonfureed, islamarkaana ay ahaa qof da oo da-diisu ay 90-ka ku dhaweyd oo 80 iyo dhowr sano jir ahaa, kaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadaasi lagu dilay sheikhaasi caanka ah ayaa bulshada Soomaaliyeed si weyn ay uga argagaxeen intooda la socotay. Sababtan waxay tahay maadaama uu yahay shiikha caalim ah islamarkaana da ah, in la dilo qofka noocaas oo kale ah ayay waxa ay dadka Soomaaliyeed ay intii awal hore aansan aqoonta ama fahamka fiican ka haysan dulucda iyo waxyaabaha Al-Shabaab ay xambaarsan yihiin ay tusaysaa sida ay hadafkooda uu yahay, maadaama dadkii culimada ahaa oo haddana da-da ahaa ay ahayd in la badbaadiyo ama barmagedyada lagu tilmaamo ay usoo dhigteen. Oo sidoo kalena dhacdadaasi mid la mid ah oo isla bishan aynu ku guda jirno ay nin oday ah oo nabadoon ah isagana da-dii 90-ka ku dhawaad lagu sheegay inay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka dhacdooyinkaasi ayay ahaayeen kuwii saameynta weyn bulshada Soomaaliyeed ku reebay bishan aynu ku guda jirno, oo u dambeeyey dilkii sidaan horey idinkugu sheegay barnaamijka furitaankiisa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Roble duleedka magaalada Muqdisho loogu geystay. Marka barnaamijka Samwade toddobaadkan mowduuc dilkaasi ninka odayga ah shiikha ahaa ayaan kaga hadli doona. Waxaa masti igu ah oo stuudiyaha ila jooga barnaamijkan igala qaybgali doona Maxamuud Sheekh Madey Sheekh Mat Roble oo uu adeer u ahaa shiikhaasi caanka ah ee Allahu naxariistee la dilay. Sidoo kale waxaa isagana stuudiyaha ila jooga Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo isagana kamid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana aqoon dheer u leh, kana mid ah dadkii ka aflaxay ama wax ka bartay duruusta kala duwan ee shiikhaasi caanka ah Allahu naxariistay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi Sheekh Maxamed Roble uu bulshada Soomaaliyeed oo in badan ay ka faa'iidaysteen. Ugu horeynta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida, aan ku bilaabo Sheekh Maxamuud Sheekh Madey oo si weyn arrintaasi maadaama uu ehelkii iyo dadkii sida aadka ugu dhawaa oo ehel adeerkiisuna ahaa dadkii ay saameysay sida gaarka ay u saameysay kamid ahaa, guud ahaan bulshadana ay saameysay, laakiin asaga ehel ahaan markii la yihahdo dadkii ay dhacdadaasi saameysay kamid ahaa ayaan stuudiyaha ila jooga. Ugu horeynta waxaan rabaa inaan weydiiyo bal siday wax u dhaceen horta dilkaasi, meesha lagu dilay iyo sida ay arrinkaasi warka idinkugu soo gaaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo muslimiinta dhan waxaa ugu tacsiinayaa tacsiida ku timid sheekheena weynaa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble ay ku dileen argagixisada duleedka magaalada Muqdisho. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa ugu tacsiinayaa tacsiidaas oo naxdinta badneed eena noo soo sheegay. Su-aashaad i weydiisay cali markaan ka jawaabo waxay noqon doontaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Rooble isigoo habeenkii tareedis soo meel oo mawlac isig ku lahaa tareedisho, isagoo soo sexday subxii, isagoo soo socda tabeelaha Sheekh Ibraahim meel la yiraahdo oo aada u mashquul ah, uu baabuurkii soo istaagay, hoomey iyo bajaadaha meesha taagnaa. Kabacdi laba wiil oo mooto wato mootadii gadaal intay soo dhigteen sheekhii lix badood ku dhufteen.
Waa gartay.
Marka dadka baabuurka la saarnaana ma weligooda ma arkin hataa qof la dilaayo. Dad iska waxay ahaayeen iska olmo ah, laba naag isaga, laba xaas isaga qabo, iyo laba wiil isaga la dhalatay iyo wiil isaga adeer u ahaa, intaasay baabuurka ku saarnaayeen. Kabacdi sheekhii waa lasoo qaaday, hal saac oo kale ahayd waxaa la keenay magaalada Muqdisho meel isaga ka deganaa xaafadda Waa Beri. Kabacdi mashaaikhdii dadkii iyo xildhibaanadii dhinacaas kasoo jeeday markay isku yimaadeen, waxaa la go-aansaday sheekh in la geeyo dariiqadiisa ay ahayd Berdaala, meel 5 kilomitr u jirto oo la yihahda Kooraan, meeshii aabiis ku duugnaa. Diyaarada u koreynay, meeshaa kusoo duugnay, dadkii wax ka qaadaya ku jiray oo soo duugay. Magaalada Berdaale iyo agagaaraheeda dhana la iskaga yimid, wixii meesha deganaay dhanaa isku yimaadeen, meeshaa kusoo duugnay, waana kasoo noqday. Kabacdi hadda maanta Weli tacsiidiyaa socoto.
weli tacsidiya socota.
Tacsiida waxay ka socotaa meeshii si ku dhashay oo Berdaale ahayd, Baydhabo.
Muqdisho maanta aan wadnay oo in laga soo daayo maleyna telefishinka dowladda hataa iyo Boosaaso, Hargeysa, Guraceel iyo meelo fara badan oo adduunka ka tirsan ayaa tacsiyada ka socota.
Iyo meelo fara badan ka socda. Waxaan rabaa Sheekh Cabdullaahi, Allah naxariistee, da-diis waxaa lagu sheegay ama sida hadda la sheegay in 90-ka ay ku dhawey, 80 iyo dhowr jir uu ahaa. Waktiguu dhashay, taariikhdiisa si kooban.
Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Roble wuxuu dhashay 1933-dii. Wuxuu ku dhashay degmada Berdaale, gaar ahaan meesha la yiraahdo dariiqada ee Koorar ku magacaaban. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo waxaa kusoo qaatay degmada Berdaale. Waxaa kusoo bartay dalka Masar iyo Iraaq. Waxaa kusoo bartay 1974-tii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha iskaashitooyinka Soomaaliyeed Bay iyo Bakool iyo Geda, meeshii la dhihi jiray waagii hore Aalto Jubba loo kasaayay markii Siyaad Bar Inta Aalto Jubba kabacd saddexdaas goboluu madax ka ahaa.
Intaan gobollada la qeyqeybin.
Wuxuu ku jiray xisbiga wadaagga gacalka Soomaaliyeed, waa ku jiray guddoomiyaha iskaashitooyinka uu ahaa muddo badan. Markii 1988-dii aabihii Sheekh Maxamed Roble, Allah u naxariistee, uu geeriyooday ayaa loo dhiibay walaayada dariiqada. Sheekh Maxamed Roble wuxuu dhalay 42 qofood. Wuxuu ahaa ninka ugu weynaa.
Da-dii ugu weyneed.
Da-da ugu weynaa. Sheekh isagoo dhiman 15 sano ka hor ayuu ka dardaarmay inuu hogaamin doono dariiqadan.
Ninkaas wiilkan
Isaga ah wadamo badan ayaa lagu martiqaaday oo kamid tahay wadamada Africa oo badana aadi jiray, Nairobi iyo Uganda iyo meelahan meelo badan oo aaday. Marka sheekh wuxuu ahaa nin dowladna kasoo shaqeeyey, haddana dariiqaha casharada.
Dhanka diinta marka la yirahdana ku ahaa.
Dhanka diinta wuxuu aada ugu kasaayay cilmiga fiqiga, sida minhaajka iyo irshaadka iyo kutubadaasuu akri jiray, aada ugu fiicnaa cilmiga fiqiga iyo tasrufka baabsuufiga kasaay.
Marka waxaan rabaa in dilkaasi waxaad sheegtay in Tareedish habeenkii soo seexday, subaxiina tabeelaha Sheekh Ibraahim duleedka Muqdisho lagu dilay. Marka maxaa isleedihin ehel ahaan? Kolley wax badan ayaad falanqeyn ku sameyseen dilkiisa, Al-Shabaab inay ka dambeeyeen ayay la sheegay. Marka maxaa loo beegsay isleedahay, maadaama qof da ah oo haddana shiikh ah, wax maxaa la tiri karaa in arrinkaasi uu ka dambeeyay marka laga sheego cadowtooyada Al-Shabaab ay ummadda u haayaan ka sokow?
Horta sheekha wuxuu kasoo tagay meeshii isaga oo deegaankiisa ahaa, Shabaab darteeda ugu soo tagay. Wuxuu yiri Berdaale ahayd.
Oo Berdaale ahayd. Sax.
Sheekh Maxamed Rooblata aabihiis lafiis waa la bixiyey, meesha kasoo qaxay Hargeysuu soo Hargeysa, dad oo xirtaa jireen u waceen, meeshii qabowgeedii waa soo joogi waayey, Muqdishoa dib loogu soo celiyey. Hadda qorshihiisa wuxuu ahaa inuu Baydhabo u guuro, hoogaa Baydhabo nimadaa laga sheegay, qorshe hadda ku tala jiray taas ahayd. Marka sheekha taas ku waxaa loo malaynaya inay Shabaab yihiin, waana sida website-kooda ay kusoo qoreen. Waxay dhaheen oday dhaqameed oo kusoo doorteen sheekha.
Xildhibaanada Baydhabo kusoo doorteen dilnay.
Dadkaas xildhibaanadaas soo doortay iyo macal malaaqada meesha uu sheekh u yahay, nin hadda malaaqna naqanayo maaha, nin ergena rabo maaha. Hataa wuxuu dhihi jiray markaa la sheekaysan, hataa madaxweyne Soomaali ma rabo uu dhihi jiray, macnaha derjo aan dhacayna haystaa uu dhahay. Marka ma ahayn nabadoonna, ma ahayn malaaqna, ma ahayn. Idaacadaha qaar ay waxay dhaheen nabadoon ergada soo holay, nabadoon ma ahayn. Sheekh Maxamed Rooble, wiil Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Rooble waa nin sheekh ah, ahlu dariiqa uu ahaa, ma ahayna nin oo nin nabadoone ma ahayn.
Nin nabadoon oo sida ay ku sheegeen oo ay ula jeedeen nabadoon markay leeyihiin qof malaaq mise ugaas oo xildhibaano soo xulay. Dabcan shiikh maadaama uu ahaa nabadoon, micnaheeda waa la fahmi karaa. Waxaan rabaa waxyaabo ma jireen intaan la dilin ka hor, xataa hanjabaadiyo iyo waxyaabo noocaas oo kale oo la soo weriyey ma jiraan oo uu la kulmay intaan la dilin ka hor, Allah u naxariista?
Maya, waaba lasoo hadli jireen maalin kasta, mar hore ay lasoo hadli jireen, waayaha maba lasoo hadlin, laakiin waagii hore markii hinjibaada ku baxaay waa lasoo hadlaayeen.
Sax. Maxay dhihi jireen aa laleeyahay?
Waxay dhihi jireen adi, waxay dhihi jireen ma wuxuu leeyahay markaad u tagtay Shabaab ay soo wacay, saasaa la dhahay, saasaa le, waxyaabooyin ba fara badan. Mar uu Berdaala tegay oo dadka ciidamadan oo Koonfur Galbeeda Berdaala geeyeen, markaasaa loo soo hinjibay, ciidanaa la imaatay, waas arki doonaa, wax badanaa la dhahay. Laakiin adee lahay taal markay hadda waqtigiisa imaaday, waa nin 85 jir ah, ninkii maanta dilay isagaa dhib qaba.
Meequu ka tagay ilmaha? Meequu ka tagay?
Ilmaha 7 caruur oo ka tagay, 4 gabdhood iyo 3 wiil oo ka tegay.
Marka Allah naxariistee, deegaanka sidaad horey u sheegtay waxaa lagu aasay meeshii uu ku dhashay oo aabihiisana dariiqada xarunteedana ay ahayd. Waxaan rabaa dhanka diinta iyo faafinteeda marka laga hadlayo oo aad soo taabatay in fiqiga iyo sidoo kale naxwaha ay kamid tahay waxyaabaha uu sida aadka u faafin jiray, meelaha xarumaha uu ku lahaa oo dadka diinta lagu bari jiray. Kolley asaga hadda waqti da ku jiray, dadkii asaga wax baray ayaa macalimiinsii ahaa. Bal arrin dhankaas marka aan fiirino.
Dadkaas horta waxaa kamid ah hadda dariiqada oo kale waxaa ka furan madarsooyin badan gobolka Baay, magaala madaxda Baydhabo. Waxaa ilaa iyo 150 caruur ah oo aqoon uu ku hayay. Afgoy saas oo kale, ceelasha biyaha, Tareedisha, intaas dhan xarooyin oo dad aqoon iyo dad masaakina badan ku jireen. Wuxuu kale sameeyey sheekha meel dhul isaga Baydhabo ku lahaa, dad masaakina qaxootiu dejiyey. Hadda qaxootigaa degan, dugsi meesha ku furay, masaajid ku dhisay. Adi kheyrkaasu ka shaqeynaya, nin adduunyo raba ma ahayn, nin waxa dhisanayo oo tacab raadinayo ma ahayn, nin dalka dadka u shaqeynayo oo diinta faafinayo ahaa. Caqiidadan oo faasidada dadka la wareegayo in hadda wuxuu waday barnaamij ah ilmaha yaryar ee caqiidada la barayo in caqiidadooda la dhiso, diinta sida hadaa la baro, ee dadka isqarxinayo oo dadka laynaya aan noqon.
ay la saxo, diinta saxda ah la baro,
Qorshahaasu ku tali jiray. Meelo badana barnaamijkaas u tagay oo wadamo badan oo carabtaan ah uu kasoo dhaadhacsay in dadkan diinta la baraayo. Macnaha tusaale carabta wixii laga soo qaado caqiido kale lagu faafinaa,
Sax, inaan wixii kasta lasoo qaado aan waddan kale keenino oo risaalada saxda ah ee diinta ah dadka loo gudbiyo.
dadka loo gudbiyo.
Sax,
Qorshahaasuu ku tali jiray, shirar badan waa aaday, waana ku tali jiray. Howshaasuu waday isaga 24 saac wuxuu taagnaa in ummadda Soomaaliyeed ee dhiigooda la badbaadsho oo masaakiinta alla laaynayo dhiigooda la badbaadsho. Waxaan ilmaha fikirka la barayo fikir saha loo sheego.
waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in sidoo kale maadaama barnaamijka uu qeyb ka ahaa inaan isagan aan weydiiyo, islamarkaana aqoon badan u lahaa dhanka marka la yidhaahdo dariiqada Sheekh Cabdullaahi hogaamin ka ahaa oo sidoo kale qeyb ka ah Sheekh Isaaq Xuseen Mursal oo stuudiyaha la jooga. Waxaan rabaa bal aqoontaada ku aadan sheikhaasi, Allah u naxariistee, inaad wixii aad ka taqaano intuu Maxamuud sheegay wixii aad ku dari kartid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Horta marka hore waxaan leeyahay sheekheenii Allah u naxariisto. Geerida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ku timid, mid keliya maaha, goos keliya ku timid maaha.
Si fiican.
Mar haddii dadkii culmaa udiinkii Soomaaliya ugu weynaa maanta caalamiinta ahaa ay la beegsanayaan inay maaragtay ay dilaan, nin walba marka ninkii jinkiisa loo xiriyo adina soo quuso waay joogtaa.
Sax,
Waxaan rabaa markaan halkaas taas ku dhaafo, sheekha aqoonta aan u leeyahay waxay tahay horta sheekhay u ahaa,
si fiican.
dareegadu sheekhay u ahaa, cilmigu sheekhay u ahaa. Marka sheekha aqoon weyn aan u leeyahay, aqoonta aan u leeyahay waxaa ka mid ah nin adduunye raba ma ahayn, nin adduunye meel iska dhigay buu ahaa. Sida hadda sheekha iga horeeyey uu ka dhawaajiyey, sheekh wuxuu lahaa xir aad aad u fara badan oo hataa aabihii uu hogaamin jiray ayaa isaga walaayadii markuu dhahday xirtiiba asiga maaragtay sheekh usii noqday. Xirta wuxuu barayay marka shareecada islaamka in dadka ay bartaan, ay ka digtoonaadaan caqiidadan faasidid oo la yidhahda khawaarijta ay hadda ay haayaan oo ummadda ay gaalaysiinayso, dadka lagu gaalaysiinahayo in maaragtay ay laga fogaado.
Sax, waay, sax,
Arrimahaas oo aad ugu dadaali jiray. Qof oo binu aadam ah oo cafiif ah oo dhoorsan oo maaragtay ilaahay weligiisa buu ahaa. Maxaa yeelay qofka haddii u go'o cibaadada ilaahay, hadduu u go'o oo diintan ummaddu barahayo, waxaa waaye qofkaas waxaa weeye oo waddadii saada oo caqiidadii saana gacanta ku haysto, waxaa waaye waddadii rasuulka salawatullahi wasalaamu kusoo hogaamin jiray asxaabtu weeyi.
waa wadadii saxda ahayd waay.
Shareecada waaye. Shareecada waxaa la rabaa marka lama siyaasadeyn karo, qaab qaldan looma fasiri karo. Waxaa waaye hadda waad arkaysaan nimankan khawaarijta aayadihii gaalada ay kusoo degeen bay dadka ay u daliilsanayeen, muslimiinta ay u daliilsanayeen.
Muslimiinta ay dul
Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini oo kale ayay kusoo daliilsanayeen. Yaa waay marka ayaa kusoo degtay aayaddaas in naftarkeeda lasweydiin raba taas ayada ah. Sheekha marka taas oo kale
Ayuu rabay inuu bayaaniyo dadka u sheego.
Ha, u sheegahay.
Waxaa igu maqaalaha in naftakaaga aad ka hortaga kooxdaasi qowl iyo ficilba aad ka mid ahayd oo xilal badanna soo qabatay oo dagaalo badan aad qayb ka ahayd sidii fikirkaas saxda ah, maadaama ayaga wax la yimaadeen fikirka khaldan, islamarkaana ay awood ay ku meel marinayaan dadkii ka dhiidiyay aad qayb ka mid ahayd. Marka hadda in dadkii culimadaas sida bilowgiina ay sheegtay culimadii oo haddana qof da ah loo la dilo, waxay kutusayso bal arrinkaas marka aan fiirino ka waran.
Markii horta sax waaye, aniga waxaan kasoo dagaalamay goboladan Gedo, koonfurtan.
Sax.
Dadkii hogaamin jiray ulmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ciidamadaas hogaamin jiray oo madax ka ah baan ahaa.
Si fiican.
Waan isnaqaanaa, waxay yihiin waa ognahay.
Si fiican.
Sharciyan waa ognahay, mabaadiyan kulli waa ognahay waxay yihiin.
Si fiican.
Marka nimanka ayaga ah waxay dilaan dadka haliyeyga ah oo ummadda halbowlaha u ah iyo culimada oo maaragtay ummadda ay alle mugtahay, ayaga diin ay sheeganayan soo ma?
Sax.
Dadka radiinayo waxay sheegayaan Beentooda way dhahay.
Beentood way dhahay.
Sida anigoo kale aaw hadda inta fadhiyo way og yihiinoo ani ayaga waa is ognahayoo way dharaan, mar walba way isoo dhaartaan.
Sax.
Laakiin dhig jalaq uma siiyo, waa isnaqaanaa, kama gabinayno.
Sax.
Weliba waxaan rabnaa hadda aw inaan caddeey rabaa in sheekhayga ay dileen inaan u aarno haddii Ilaah yidhaahdo.
Sax.
Si cad kama waabanayno taas ayada. Marka insha Allah si deg deg ah jawaabna waa la heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maantana waa sheegnay, waana mar labaadna waa ku celinaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Marka sheekh wuxuu ahaa nin sidaas ayuu ahaa, nin dhowrsun buu ahaa oo hataa meelaha maaragtay oo madrasaadka lagu akriyo aad qiim weyn buu ka geysan jiray.
Si fiican.
Dadka masaakinta meelaha oo maarata ku dhibaataysan waa bixi jiray, waa tagi jiray, waa u gargaari jiray, samafalku ka shaqayn jiray siisa.
Si fiican.
Xagga diintana dee sataan kuu sheegay sidaas ugu shaqayn jiray, xagga bini aadamnimo sidaas ayuu ku ahaa. Hadda Ilaahay awliyadiisu iska ahaa. Marka
Waxaa ii sheegtay inaad ka mid ahayd ardaydiisii oo aad diinta ka bartay oo caqiidada saxda ah oo khawaarijtan iyo waxyaabaha kooxaha xaqjirka ay wadaan sidii arrinkaasi looga hortagi lahaan, maadaama wixii aad diintii lagu soo baray waqtigii kugu horeysay oo sheikha aad ka mid noqotay ardaydiisii iyo wax ma nooga sheegi kartaa?
Si fiican. Waxaan xertiis aan noqday 1983-dii.
Aad ka mid noqotay ardaydiisi.
Ayay xertiis noqday.
Si fiican.
Dabcan waa dareemi kartaa marka intaan la joogo waa dareemi kartaa.
Si fiican. Sax.
Insha Allah wax badan baan ka faa'iidnay. Shareecada hadda aan ku faanayno maanta, kutubta aan akhrisanay asagana baray.
Si fiican, maasha Allah.
Sheekha sidiisba kutubta keliya ma ahe, dadka culmada dadka waxay ka dhistaa ruux qofka laga dhisaa.
Ha, si fiican.
Wardi badan baa lagu farayaa, aawo tawxiidka intaas kasoo akri, salag labo intaas kasoo akri, ogaaw baa lagu leeyahay, sidaasa lagu farayaa. Hadda Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum alaa bidikri illah tatma'inu quluub.
Tatmain. Sax.
Marka dikrigan oo Ilahay awliyihiis dadka farayso qulubtu nuur u yahay. Mar haddii qulubtu nuur uu ka dhashana, marka dambe qofka karaamo gaaraya, darju Ilahay gaarsiinaya.
Sax.
Marka de intaasuu ka shaqayn jiray. Sidiisba waxaa la yidhahdaa shareecada ay ogoshahay qofka, waxaa la yidhahdaa waladu sirri khayru min waladi sulbi, rasuulka saas yiri salawatullahi wasalaamu.
Sax. Sax.
Qofka sulbiga laga dhalay waxaa ka fadl badan waladu sirka. Waladu sirka maxaa?
Sax.
Qofka diinta aad bartay oo aad werdega aad fartay. Aabbaha iyo hooyadaha waa kusoo koriyeen oo way ku dareen.
Sax, laakiin qofkii ku barbaariyey oo waxaan sax, qof la siisan karo.
Qofkii ku barbareen ruuxaada tarbiyay qof lagu doorsan karo.
Sax. Marka sheikha arrintiisa oo iyo fadaaishiisa iyo arrintaasi waa usoo laaban doona, lakin waxaan rabaa maadaama ay dadka qiimaha badan leh oo Sheikh Cabdullaahi uu ka mid ah, Allah naxariiste, iyo dad kaloo fara badan culimo iyo dad kale isugu jiraba ay Al-Shabaab ay gacantooda hore ugu baxeen, isla markaana aad sheegtay in wax badan mabaadi'da ay wataan wax badan aad ka og tahay oo aadba dagaalna aad kala hortagtay, ilaa haddana aad u taagan tahay sidii caqiidada saxda loo difaaci lahaa. Ujeedkooda maxay kula tahay Al-Shabaab waxay rabaan, maadaama dadkii waxba aysan dadkii diin ay sheeganayan, diin inay sheegt ay sheegtaan, haddana dadkii diinta ahelku ahaa oo Sheekh Cabdullahi ka mid ahna waa dilaya?
Waxaa la yidhahdaa waxaan shareecada islaamka lagu sheegay sidoodaba waaba caddahay, hada bayaanun linnaas.
Sax. Sax.
Hadimu diini bismi diini la yidhahdaa, diinga magaceeda diin lagu dumiyo ayay ka shaqaynayaan. Waa og tahay dad badan oo ay kamid ahaan jiray markay soo dhiibaan waxay dhaheen: adeerow, waa is ognahay waxay diin ma ahayn, kasoo noqda.
Sax.
Dad badan oo madaxa u ah soo dhiibtay saasay dhaheen.
Sax.
Diin ma aha, siyaasad waay.
Marka diintan in siyaasad loo adeegsado oo dad lagu dilo bilaa sabab la-aan dadka lagu dilo waa xaaraam wey. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Ilahay saasuu leeyahay. Emasa ilahay isdaba dhigay. Mar waxaa la yidhi waa la cadaabaya, mar waa la lacdaya, lacnad baa ku dhacaysa. Marka insha Allahu kuwan waxaan leeyahay diin ma hayaan. Anoo fursaddan caawa ka faa'iidaysanahayo, fursad isoo martay weeye.
Sax.
Anoo ka faa'iidaysanahayo waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed caawa inaan halkan baab ugu jeedin rabaa inaan ugu jeediyo. Saacatul ijaabada waxaa la yidhi mar bay waqtigaa ku dhex jirtaa.
Si fiican.
Aniga waxaan ku talinayaa si dalkan loogu eribtiro, guud ahaan Geeska Afrika loogu eribtiro, shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay nin walbooba sidaan Sheekh Cabdullaahi oo 85 sano jiro loo dilay baa laidin dili doonaa haddaad nimankaan aad guryihiin aad ku qarsataan.
Sax. Sax.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ciidamada qaranka waa in garab aad siisaan baan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed aw imaqlahay. Maxaa yeelay shacbiga Soomaaliyeed ma ogolaan karo gumaysi.
Sax.
Gumaysi ma ogolo.
Gumaysi waxaa wadaan.
Gumaysi waa cad wey. Haddaa fiiri, dadku waxay dhahaan Talyaani dad soo gumaysan jiray, Ruush ba bahalkii wax ba waxaas waxba ma ahayn.
Kuwana ka daran.
Nimankana kankar waaye. Maxaa yeelay fiiri, diintay bedelayaan, diintii bay si xun u isticmaalayaan.
Sax.
Sidaa diintan waxa wakiilka ah Ahlusunnati Waljamaaca, taariikhda adduunka waa la ogson yahay.
Si fiican.
Culmaa udiin ba dalkan diintan dad soo gaarsiiyey oo caleenta geedaha u soo cunay.
Sax.
Ayay kuwii ma aha.
Ma ah.
Ha, kuwii ma aha. Ayaga waa niman fikrad qaldan meelaha ka keensaday oo ummad kale u adeegahayo oo nooc kale u adeegahayo in shacabkan Soomaaliyeed la baabi'iyo, caruurta la aqoontayo, la dhibaateeyo ka shaqaynayo waay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, dowladda Soomaaliya, dowlad baa dhalatay dalka, dowlad baa ka jirta. Dowladda ciidamada qaranka waa in gacan la siiyaa si looga adkaado nimankana. Haddaad saa samaynin, nin walba gurigiisa ay ugu soo galaysa ogaada.
Waa meeshiisa ugu soo galaan.
Ha.
Waxaan rabaa muddo ayaad dhaqdhaqaaqan Ahlu Sunna ee loogu soo horjeedo fikirkan Al-Shabaab ay wadaan aad ka mid ahayd madaxdoodii, dagaalna kula jirteen. Waktigii aad halganka bilowdeen ilaa maanta marka aad qiimeysid, la ogyahay dabcan awoodooda wax badan ayaa isdhimay. Maanta maxaa ku tilmaami lahayd kooxdaas?
Hadda xilliga hadda la joogo, horta la dagaalanka khawaarijta takhasus aan leenahay.
Sax. Si fiican.
Xilliga hadda marba xilli xillina waa ula soconaa, qaabkooda, dhaqankooda isay yihiin waa la soconaa, ishaan ku haynaa. Maxaa yeelay waxba ma jiraan hadda. Hadda ayay gudahooda is haysta.
Sax.
Xaqiiqada markaan kuu sheego, alle meelaha ay joogaan dada noo jooga, xogtooda waa haynaa.
Waa garta. Si fiican. Xogtoodii iyo waxbaad. Sax.
Ayay gudahooda isku dhacsan, mar walba waa islacnadayaan.
Maxay isku haystaan laleeyahay?
Firi, ayagaa islacnadaya, waaba caadadii khawaarijta ay leedahay waay, waaba caadadii aadiyan waay.
Sax. Waaba caadiyan. Sax.
Firi, markii hogaamiye ay ka mid ah dhinto, hogaan waxay isku dirirayaan, walaayada isku dirirayaan, laba qeybay u kala baxayaan.
Madaxnimada isku haystaan. Sax.
Mar kuwa waxay sheeganayaan ii sheeg kuwii Daacish, kuwa waxay leeyihiin Salafi bilaan nahay, kuwa waxay leeyihiin bahalkiyaan nahay, Alqaa'idaan nahay.
Sax. Alqaacidaan nahay.
Hadda dafaac iskugu jiraan. Xilliga hadda aan kula hadlay dafaac iskugu jiraan.
Waa garta. Maxay isku haystaan laleeyahay?
Waxay isku haystaan walaayada isku haystaan, qaabka oo hataa dadka loo dilahay waa isku haystaan.
Madaxnimadii. Sax.
Kuwa hoogaho ma ogtahay waxaa jira oo diin aan aqoonin, laakiin barnaamijkin aan ka fahansan yihiin.
Fidrada saxda ah laga yaaba in wax un ay ka fahamsan yihiin. Sax.
Kuwii ayaga ahaa marka taasaa isku diraysa, marka isku keenaysa. Allaan fiiri, hadda kasoo qaad mathalan, kasoo qaad 14-kii October markii ay dhacday, qaar ay kamid ahayn waa break ay jiiteen.
Ay dhacday dhacdadii musiibada Sax. Waxay dhaheen waxaan wax sax ma.
Waxaan wax sax ma aha.
Sax. Halka kuwii kale oo ajandaha qarsoon watayna ay leeyihiin.
Macnaha naxariiska ma aha, laakiin qaabka wax loo fuliyey ana kuluma ogi waay baabkan.
Laakiin Sax.
Intaas waay.
Waxa isku Sax.
Ma naxariis oo shacbiga Soomaaliyeed ma aha. Marka arrimahaas waa isku hayaan sidoodina dalka Soomaaliya ee shacbiga Soomaaliya dan uma hayaan, iyo diinta dan uma hayaan, dan uma hayaan.
Sax.
Waxaa waaye hadalkooda la hadlo habad waay iyo lasoo afjara le waay.
War kale ma
War kale ma fiiri. Fursaddan anoo ka faa'iidaysan wax badan ma raba inaan ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aan u sheego.
Si fiican.
Nin Shabaab isku soo dhiibay in aan ciidan laga dhigin baan rabnaa aniga. Qorsheen saasuu qoraya. Maxaa yeelay fiiri, waad ogtihiin madaxtooyada gudaheeda qarax ka dhacay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Xagga laska Sax.
Ayaga ahaayeen niman ayaga ahaa soo dhiibeen. Ishaan ku hayn aniga waxaas dhan waa ognahay.
Sax.
Aqoon aan leenahay, takhasus aan leenahay, wax yihiin naqaanaa.
Waa garta. Dowladda ma la wadaagtay arrintaas marka inaan
Marka arrintaas marka dowladda Soomaaliya caawa ay maqlayso in arrimahaas la joojiyo, wax dhibaatada keenay meel loo gaarin la'ahay oo qarax u joogsan la'yahay kuwii ciidamada ku dhex jira.
Sax.
Ma yaqaan, aqoon uma laha, kankar waay. Marka arrinkaas waxaan leeyahay waa in laga feerjignaado dowladda Soomaaliya.
Arrinta oo khilaafka dhexdooda markaa soo hadal qaaday in ninka odayga markuu xanuunsaday mise waa dhinteen waa laisku dhex wadaa, arrintaas inay ka dhalatay oo ayaa la leeyahay. Bal maxay dhinacyada xataa u kala baxeen iyo waxa xogta haddaad haysaan, maxaa la leeyahay?
Horta odayga ay waa dhintay baa dadka yidhahdeen.
Sax, laakiin wuu noolyahay.
Odayga may waa noolyahay ma dhihi karo.
Sax.
Ayaga sidooda sida madaxdooda hadday dhimato ma sheegaan badiba.
Ma sheegaan. Sax. Sax.
Haddana waa kii hore waa dhintay mogta.
Sax.
Kan hadda waa dhintay la yidhahdo xoogaho marka ayaga naftirkooda mogta indii jabkaas waa is ilaashanayaan, waa istiirinayaan, waa ismadax adkaynayaan.
Khalkhalka inay waa is ilaashanayaan.
Aleen nimanka mogta gaal jabkiis waa qarsaa la yidhahdaa.
Si fiican.
Aleen gaalada ka sokaysa nimanka shareecada sida ay qabto waay. Fiiri, ina almunaafiqiina fi daraki asfali min annaar, Ilahay saasuu leeyahay.
Sax.
Munaafiqiin waay marka ayaga. Marka waxaa waaye jabkooda way qarsanayaan, lagu soo gaaraya ninka baalkaa ku dhacay.
Beereedka dhan waa sameyn yahay in dadka beerihii canshuur gaara lagu soo rogay iyo dhibaatooyinkaasi hadda ay sameeyeen, maxaa nooga sheegi kartaa deegaanada ka wareysa?
Si fiican, shaqadooda waxay tahay
Sax.
shacbiga Soomaaliyeed dhan walba inay u dhibaan
Ayay rabaan.
Hadda fiiri, afar wiil haddaad leedahay canshuuraa laga qaadaa, wiilasha canshuur laga qaadaa.
Sax.
Midna waxaad mujaahidiinta waxay ku leeyahay mujaahidiinta ayaad kusoo daraysaa waa la askareynaya.
Sax.
Inta kalena canshuuraa laga qaadaa, beertana canshuuraa laga qaadaa, haweentaadana canshuuraa laga qaadaa.
Meel la dhaafay male.
Meel la dhaafay ma jirto.
Sax.
Aleen nimankan mogta hadday diidaan waxay leeyihiin waa la baraynaya.
Sax.
Wax qofka loo baraynaya naftiis loo goynaya intaas waa canshuurta. Haddaad diid waa lagu baraynaya. Marka argagax iyo argagixis waay, sidooba argagixis waay.
Xurmo ma leh. Sax.
Argagixisada aadadeeda sidaas ah.
Sax.
Marka arrintaas xaqiiqo way jirtaa. Shacbiga Soomaaliyeed bay ku dul nool yihiin. Ayaga hadda koray dhaheen kalluun baa nahay anaka mugta.
Biyaha ku dhex jirnaa.
Kalluunka biyuhu ku dhex nool yahay, ayagana waa kalluunka. Shacabkaasay dhibaateeyaan, beerahooda canshuur ka qaadayaan, badinkooda canshuur ka qaadayaan, canshuur aan waxba ka jirin, sharci islaamka aan shughul ku lahayn, xoog ah ayay ka qaadayaan. Marka taas ayadana sharci islaamka sal kuma laha, raadna kuma laha.
Intaad halganka bilowdeen iyo goobihii aad kala qabsateen oo hadda si xor ah dadka ay ilaahooda u caabudaan oo aysan welwel ka qabin, oo gobolka Gedo ka mid ah deegaanadaas maxaa ka mid ahaa?
Garbaharey markaan gacanta ku dhignay,
Sax.
taariikh macnaa taariikh ahaan markaan ugu sheekeeyo, ciidan tiradiisa aada u yartahay hogaaminayn.
Si fiican.
Soomaaliya dhanna madaxtooyada dareer habadooda ka socotay.
Si fiican.
Soomaaliya dhan ayaga gacanta ku hay. Aniga markii magaalada maalintii magaaladan gacanta ku dhignay aan qabanay, shir jaraa'id baan ku qabtay taalaha magaalada dhexdeeda, macnaha aragada.
Gudaha magaalada. Si fiican.
Waxaan ku yidhi ummad waa la hadlay, waxaan ku yidhi maanta laga bilaabo xur baa tihiin. Ninkii aabihiis ziyaarin jiray waa ziyaarin karaa.
Waa ziyaaran karaa.
Ninkii xuska naba xusi jiray waa xusi karaa.
Waa xusi karaa.
Haweenkii oo abbaayada meelaha kuusi jiray oo isku imaan jiray ducaysan jiray, alaan shareecada way qabtaa.
Sax.
In naagta xaamilada loo duceeyo shareecada waa qabtaa. Marka waa isku imaan kartii male.
Sax. Hawlihiin waa doodka.
Sanadkan beerihi hataa barwaaqay noqonayaan maadaama khawaarijta laidinka dulqaaday.
Si fiican.
Culimadiina idin timid, xaqiiq ay noqotay arrinka isaga ah.
Sax.
Dadku waxay yidhahdeen nin cadaab ku jiray oo Ilaahay jin ugu bedelay oo aan nima noqonin, xuraa noqonin.
La mid maha.
Haddee waad ogaan kartaa marka irhamu yarhamukum man fi samaa.
Sax.
Markii idinkii isu naxariistaan ba Ilahay idin naxariistaa buu yidhi. Marka ahlu sunnati waljamaaca culimmadii Soomaaliyeed waaye. Shacabka marka in la dhabana raalli kama noqonayso.
Sax.
Waxay hubka ugu adatay sidaasay ahayd. Markii masaajida loogu soo galay oo ayna soo weerareen ayay hubkeena qaadeen inaan shacabkeena iyo diinteena aan difaacno. Welina waa ku taaganahay, weli waa ku jirnaa. Marna ma faarugayno ilaa laga waayo nin argagixisa ah Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Dagaalka waan wadayna haddii la yidhahdo.
Hadday hadalkaaga bilow waxaa sheegtay in awoodooda marka la fiiriyo waqtigii aad bilaabeyseen ololaha aad ugu soo horjeedaan iyo maanta marka la fiiriyo ay yihiin waxa aan la sheegi karin. Maxaa la gudboon dadka marka inay si arrinkaasi meesha looga saaro oo dhibaatadan looga baxo?
Waxaa la gudboon hadda waad ogtahay dalka dowladda ka jirta.
Sax.
Urur iyo waa soo dhamaatay ciidamadii anaga aan lahayn waa qarameyn, ciidamo qaran waay.
Sheekadiis. Sax.
Laakiin asluubtoodii iyo caqiidadoodii sidii waay. Meel ay joogaan isbaar lagama dhigto, shacabkana lagama dhago.
Sax.
Waa tarbiya culumay qabaan, waa la tarbiyay.
Dad hadaf leh
dad hadaf leh, hadafka ay ka go'an tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa, tala ahaan soo jeedin lahaa in dowladda Soomaaliya la garab istaago, shacabka ay kacaan, gumaysigaan ay iska dulqaadaan. War haddii aabbaha la dilayo, hooyadaa la dilayo, aabbaha masaajid ku jira habad oo Lala dhacay, maxaad u jiifaysaa?
lala dhacay.
Ii sheeg.
Maxay sameynaysaa shacabka marka?
Soomaali dhiiggii lagu yaqiinay aaw.
Dadka maxay sameynayaan? Ma in ay meelaha ku jiraan soo sheegaan miya? Ma inay soo banaan baxaan miya? Ma inay hub ka qaataan miya? Maxay sameynayaan shacabka?
Fiiri, hal wiil bistoolad wato in shacbiga Soomaaliyeed yaa badan.
Sax. Waa cadda.
Ya. hataa Waa lasoo qaban karaa.
Waa cadda. Ayaga dhanba.
Ayaga dhanba.
Sax.
Haddii ciidanka iyo shacabka isdhexkacaan, hal Al-Shabaab la arki maayo.
Sax.
Marka wax kale ku dhex duugan marka.
Waa gartay. Maxay yihiin waxa kale ku Si fiican.
Waxay ka faa'iidaysanayaan qabiilka. Meelahay dadka soo galaan idin sheegaya.
Sax.
Qabiilka ay kasoo faa'iidaysanayaan, kuwa qabiilka dawladda qabiil ku hagadaameyna maarata hogaamiye ku-xigeenada iyo kuwa sheeganayo maarata kuwaasay ku gabinayaan.
Sax. Waxay leeyihin dowladda saana waayo, way xun tahay, waxbay u tusaaleynayaan.
Fiiri, Masalan ka soo qaad. Waxay leeyihiin markii nin dawladda mucaarada markay arkaan waa u dhawanayaan.
Garbay siinayaan.
Garbay siinayaan. Marka ma aha, marka kama aha marka diin iyo in ummaddan loo gargaaro oo dalkan horumar gaaro ay kama fikirayaan. In dawladda markaas jirta ay weeqaan awoodeed, intaasay ka shaqeynayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay ma weeqi kartiin adeero, waxaad wadaan diin ma ahee.
Sax.
Dowladda Soomaaliyeed la shaqeeya, soo dhiiba. Weliba waa dowladda waa unastaxaysa.
Sax.
Media waa laga sheegay, madaxweynaha waa ka hadlay, ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay, cid walba ka hadashay. Marka Soomaali weliba haddaa Soomaalimada soo noqotaan, waxaan leenahay welcome, soo dhawaada.
Sax.
Laakiin intaad ku jirtaan khawaarijnimada aad ku jirtaan, waxaan leenahay adeerow dagaal ma hurayno, isma hurayno. Marka waxaan leenahay dadkiina ha dilinin, aabihiin ha dilinin. Hadda mada aamin hore waxaan maqlaya mid oo hadlaya aabihiis ula dardaarama ay hooyadiis, aabo aniga 70 idinka ayaa rabaa inaan u shafaaco maalinta qiyaama u shafaaco.
Sax. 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 Mid isqarxiye waay.
Mid isqarxinayo kuwii hadda ku jira.
Sax.
Wuxuu yidhi waa sidaas waay. Marka mujaahidiinta waxaan kula dardaarama inay is adkeeyaan Sidaan oo kale ay sameeyaan.
Oo sidaan oo kale sameeyaan.
Diinta qoraysa inta taala ya caas waalideyn waay, naartu wuxuu moog yahay intay nafta ka baxdo.
Sax.
Sida shareecada alle, walaa tulquu biyaydiikum
ila tahluka. Marka la fiiriyo gabagabada barnaamijka, maadaama aan soo gaarnay dhalinyarada hadda aad ka dhawaajisay, ninkaas leh hal igu soo dabagalo sideed oo kale hala yeelo dhahay, marka la fiiriyo dadka qaar waxay leeyihiin in waxyaabo kale oo aan hataa fikri ahayn dadka lagu sameeyo. Ogaalkiina maxay dhalinyaradan waxa ay ku sameynayaan inay saa sameeyaan ay ku kalifaay?
Dadka deegaanada galay og nimankan waxaa ku dhex jiray waxay yihiin.
Sax.
Nimankan niman Hindiya wataan, saaxiriin ah.
Sax.
Annaga aragnay.
Sax.
Niman naasood aana ka dhisaya ay wataan.
Sax.
Alle ma aha sixir waay, maayin ma aha, caadi ma aha.
Sax.
Caanahaas shaa looga cadaynayaa catar caalami ee mogtahay, waa ku horumartay sixirka Hindiya.
India waa dal oo wax badan sameyn karo.
Wax badan sameyn karo.
Sax. Wixii la isku qasaa.
Qofka marka caadi ma aha, marka oo isqarxinayba wuxuu arkayaa meelo agaaran, ilaan daroogada ka taambadaysay mogta, meelo agaaran iyo waxbuu arkayaa, jannadii waa uu aaminsan yahay, waa lagu soo wacday, waa lagu soo shubay mogta.
Waa loo sheegay.
Jannadii waxay kugu jirtaa inta kobahaada suulka u jirta ay kugu jirtaa oo intaas qarxinaysa ku xiran tahay. Marka daroogadii haddii la siina way u kaalmaynaysaa, waxay leedahay Fikirkiina waa lagu shubay.
Fikirkiina waa lagu sheegaa.
Wuxuu arkayaa marka meelo agaar iyo qalbigiisa iyo hawadiisa tusaya mogtahay iyo waxaasuu arkaya jannada ku jirtaa usdee. Marka qof caadi maaha, qofka dadka caadi ma aha, dad sixir waay. Marka dadka may iyo diinka lasoo wacday may waa ka weyn tahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa insha Allahu kuwaas in dalka laga safeeyo, ilaa kuwaas ajnabiga saas dadkana ku sameynaya laga safaynin.
Nasiina ma jirto.
Arrinta waa sii soconaysaa.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Samwada toddobaadkan inta ayaanu kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Maxamuud Sheekh Maxamed Roble iyo Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo barnaamijka igala qayb galay oo ka hadlayna, anagoo ka hadlaynay si guud ahaan dilka dhowaan magaalada Muqdisho duleedkeeda looga geystay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Roble oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana qof da ah oo caalimna ah oo dhowaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay duleedka magaalada Muqdisho ku dileen. Sida arrintaasi u saameysay bulshada iyo waxqabadkii sheikha, Allahu naxariista, ayaan ka hadlaynay. Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo gabeyn, anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa intuu socday idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada Daadin Haruun ayaa joogay, sidoo kale farsamada Waxaa fadhiyey Maxamed Cabdixakiim Bunka. Anagoo isku duwan toddobaadka kan xiga barnaamij lamintaan kulmadoosada ee nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.